Booliska dalka Nigeria ayaa waxa ay xaqiijiyeen in la sii deeyay in ka badan 20 arday oo cilmiga caafimaadka ka baranaysay magaalo ku taala gobol ku yaala bartamaha dalkaasi Nigeria. Waxa ay sheegeen in dadka deegaanka iyo booliska oo iskaashanaya laga soo daayay ardaydaasi oo ay afduubteen kooxo muddo gacanta ku hayay. 15-kii Agosto ayay sheegeen booliska in ardaydan afduubka lagula kacay, islamarkaana haatan ay yihiin dad xor ah oo lasoo daayay. Ardayda ayaa wax ka baranaysay jaamacad ku taala gobol ku yaala bartamaha wadankaasi. Afduubayaasha ayaa ku hanjabay in ay bilaabayaan inay dilaan qaar ka mid ah ardaydaas haddii aysan lacagta ay dalbadeen aysan helin Sabtidii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaas. Balse booliska Nigeria ayaa sheegay in ardaydii markaasi lasoo daayay iyadoo aan wax madax furasho ah la bixinin. Afhayeenka booliska ayaa sheegay in ardayda lagu soo badbaadiyey ay markaasi iska kaashadeen qorshahaasi hay-adda amniga, dadka deegaanka iyo xafiiska la taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Nigeria. Waxaa jira afduubyo kala duwan oo dalkaasi ka dhaca, waxaana markaasi boqolaal dad shacaba ah mararka qaar lagu afduubtaa isla gudaha dalkaasi. Kooxo hubeysan oo gudaha Nigeria ka jira ayaase dhibaatadaasi dadka shacabka u geysta. Dowladda ayaana isku dayda in ay ka hortagto, balse mararka qaar waxaa dhacda in dadka madax furasho laga qaato. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.